La yidhaahdo Laahoor, laba askari oo boolisa waxay joogaan meesha la yidhaahdo Golis.
Daawadayaal, ninkii weynaaye shalay soo qabanayay waayeelka ee Puntland ay soo qabatay, ninkaas dee nimankii buurta ku jiray raggii ugu waaweynaa ayuu qayb ka ahaa. Dhalinyaradan waxay ka sheekeynayaan oo hadda kale ninkan ka mide dadkii amri jiray dalalka inuu Lahoor ahaa oo asaga ka dambeeyey. Marka wuxuu ahaa oday waayeel ah oo adduunkana wuxuu u nacbaa dadku isaa ka dhashay. Nin reerkooda ah oo haldoor oo soconay ma arki karinba, ama ha noqdo garaad, ama uwaas ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ciduu doonaba, ama askari ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, nin allaale iyo ninkay isku heeb yihiin buu dunida u necbaa oo u dili jiray. Ninka maanta ka makhraatiya iyo wiilashan hadlayay oo muuqaalo dib u daawan kartaa, afmeer bay ku jiraan. Hebel baa halkaa joogo, waxaa noo diray Lahoor, soo diriu yiri, hebel soo diriu yiri, hebel dire. Ummaddii Ilaahay oo dhan wuu baabi'iyey, dadki isaga la dhashay wuu baabi'iyey, cid uu u reebtay ama naxariis uu u sameeyey ma jirin. Waa tii maxkamadda dambiyada culus ee Puntland intay u fadhiisatay dil toogasho lagu xukumay isaga oo maqan. Ninkii isaga ahaa maanta waa isa soo dhiibay, Puntland gacantay ku haysaa. Ninkaas haddana sira badan buu mataqaana yuu hayaa, sira aad u tiro badan oo haddii laga soo saaro wax badan qabanaya yuu ninkaa horta yuu hayaa. Waa ninka labada nin, labada koox ee meesha ku jirta, Daacish iyo nimanka kale Shabaabka, labaduba la shaqaysanayay buu ahaa, labaduba la shaqaynayay. Marka xarfaan weyn oo wuxuu ahaa dadkiisa lagaga faa'iidaystay, naceebka dadkiisa uu neceb yahay lagaga faa'iidaystay oo wax meel kasta loo diri jiray. Marka ninkii isaga ahaa marka hadda waa la hayaa. Ciidankii marka howlgalkii mayn joojinin, way sii wadeen. Togjecel baa saaka mataqaana yaa iskula dhaadhacay oo maanta howlgalka uu ka socdaa. Ciidanka saf ballaaran bay ku socdaan, meel alle iyo meesha ay kasoo bixi lahaayeen bay ka istaageen, godadkay ugu daateen, howlgallo adag bay mataqaana yee wadaan, sirdoonkii baa shaqaynaya. Dadkii shacabka ahaabaa arkaysa shalay Qardho iyo mataqaana Qandala iyo meeshii la oran jiray Boosaaso iyo meel walbaba dadka shacabka dabaaldegay waad arkayseen. Marka guul weyn baa yaa la gaaray, guulo waaweyn baa mataqaana yaa la gaaray. Hogaamiyaashii hadday hadda qayb qayb isku soo dhiibayaan oo kol mid lasoo qabanayo, waxaan jeclaan lahayn in Puntland ay ninkan dhibaatada badan sameeyey ee dil toogashan ku xukuman intaan la dilin ka hor in xog laga reebo, in xog laga reebo. Kama fadli badno, kama fiicno raggii isaga uu dilay, haldoorkii uu leynayay kama wanaagsana isaga, laakiin xogta ku duugan intii kalsooni loo abuuro, xogta ha laga helo, xogta ha laga helo oo kuwa u jooga magaalooyinka ama ciidan ha noqdaan ama shirkadaha u shaqeeyaan ama ajaanib ha ahaadaane la shaqeyn jirayna waa inuu sheego silsilad dheer ay noqoto, silsilad inay noqoto dhammaantood markaa lasoo wada qabto oo tiirka la geeyo. Maanta haddii lagu fiiriyo qabiil iyo qabyaalad lagu fiiriyo, waa dee halkii hore ma lagu noqon, halka hore ma lagu noqon, wax isbedelaya mala. Waayo iyaga qabiil maysa garanayn. Hadda ninkan qabiilkiisa wuu necbaa, waa wuu leynayay, dadkiisa wuu necbaa. Saa daraaddeed marka in maanta qabiil loogu hiiliyo suurtagal ma noqon karto.
Wax ay sheegi kartana ma laha, waxay soo kordhinaysa mataqaana ma laha iyadana. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay cid kasta oo far muuqo in la qabto, baaritaan dheer in lagu sameeyo, sidii kuwii ka horreeyey ee dhowr iyo labaatanka iyo kuwii ka dambeeyey ee iyagana tiirka la geeyey. Tiirka inoo dambeeya waa la geeni. Horta in xog laga helo weeye. Waayo ninkan magaalooyinkan waa loo joogay, dad baa u shaqaynayay. Odaygan buurahaas uu ku jirayna waa lagu ogaa oo iyagana howlgallo ayuu ka waday, howlgallo ayuu ka waday mataqaana buurahaasna. Marka buurahaas iyo saldhigyadooda iyo meelihii o dhanna in laga helo wey oo xogihii saas looga xabsado ciidanka mataqana xogta iyada ay ku howlgalaan. Kuwii gudaha joogayee dadkii dhibaateyn lahaa ama miino dhigi lahaa ama baba tuuri lahaana iyagana la xaabiyo oo sida xaawada la dubto iyaga mataqana yaa la rabaa, oo qabiilna aan lagu eegin. Intaa markii la sameeyo waana nabadgeli, nabadgelyaa la heli. Tusaale, Gaalkacyo wax ka dhaco 21-kii ragga ahaa 2022-dii, meesha 21-dii meelahaas maleynaya ee la laayay, sidii nimankaas waagii intii loo soo qabqabtay tiirka loo geeyey kadib, ma maqasheen Gaalkacyo wax ka dhacay? Gaalkacyo haldoor lagu dilay, Gaalkacyo isku dhacday, Gaalkacyo ma maqasheen? Maqli maysid. Labada daanba way nabad galeen. Dadka makhaayadahay fadhiyaan, way shaaheeyaan, way caweeyaan, way shaqaystaan, cid cid ku mashquusha malaha. Laamaha amniga howlgallada mataqaana yaa wado. Nimankii waxaa weeye waa lasoo afjaray, dadkii amni bay u baxeen. Marka masaajidii baa dib loogu noqday oo daraasaadkii ay ka bilowdeen oo salaadii laga bilaabay oo adinkii laga bilaabay. Adinkii la dhibsan jiray marka hore waa markii la adimo waxaad dhihi war haddaad aadda amni lagu dilaa, haddaad aadda masaajidka amni lagu dilaa. Maanta waxaa ma jirto, dadka masaajidka ku noqdeen, Ilahay bay caabudayaan, cibaadada Ilahay dib loogu noqdo oo la bilaabo. Marka nimanka masaajidka kuguma deenayaan, kuguma deenayaan muxuu ahaa madaraso, kuguma deenayaan kitaab qur'aan, kuguma wax ay ku dhaafayaan malaha. Saa daradeed marka siduu kuu galo haddaada u gelin, dee wax uu kaaga xishoonay malaha. Nimankan ma xishoodaan. Keliya waxaa weeye siduu kuu galo, wuu ku dili dil, wuu ku qarxiya qarxi, wuu ku gubi gub, bes ka aarso un. Intaa weega inta haddaad samayso banaanka kala maraysaa. Aw hadda nimankii buurta jooga carare ma joogaan, because holac baa la qabadsiiyey, waa la gubay, dab baa laga naaray, ban bay soo tuureen, shan ban baa loogu jaabay, daroon bay soo tuureen, 50 daroon baa lagu jaabay. Maca salaam oo kuwa isoo dhiibay maanta madaxdoodii. Marka hadda laga nabadgeli. Marka insha Allah intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Haddii bayraa wixii xogo ah oo ka timaado dhankaasna waa soo qaban doona, ka hadlayna muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.